Iminka ayaan dhaweyd waa laygu qaraacay. Subax dhaweyd anoo sii baxaya, baasha naqaska qaata cuisine-ka waa jadiid. Shirkadaydii baa madarada dhan ba usoo waladay baala wala jadiid. Hadda madarada waa lasii jijibinaya, waa maqlayba. Bal ka war sida dadka looga sii dhigayo. Lacag bay bixiyeen, service cost baan bixinaa. Baashii naqaska qaadaysay ayay ka wala bedilayeen gebiga oo dhanba. Waa baashi, waa iska jadiid, waa iska socotaa, werkt goed. Sanad horteed baa la safeeyey oo control laygu sameeyey, madaradoo dhan ba loo sameeyey oo haddana ka war.
Er heel anders uit gaat zien. Dat ze een zware reiziger
C'est ça la loi. C'est ça que j'aime bien, moi. Khaayinimo, khaayinimo meel kasta ku samee.
Eigenlijk bijna.
Dalkaagaa ku baabi'i. Dadka dalkooga u naxaya, shicibkooga u naxaya waa dadkan oo kaliya. Waa laga shaqaysiinaya wax kaste. Adigiina waa lacagtii baa soo xaday, majlis baa hambash la oran la barjan oo ku wareeri oo caawa khamri ku cabi oo dhilo siin oo balaayo siin, lacagtaa baa ku qalqalin. Hadhowna u waashay baa la oran. Yaa iswaalaya? Waa xaaraantana cunaysa, ummadna ka dhimanaya, ka gaajoonayana, daxal ku seexanayaan. Wallahi aan inta iga yaabis ninkaan ka yidhi, "Wat zegt nu? Waarom doe je jullie zo? Zonder van de geld ben ik lacagta iska baabiinaysiina bilaa macniye." Nee, nee, nee. Galgal door maar baan ka yidhi samee nacaga gala. En ik heb al betaald. Kiradeeda service cost baa ku jira, dus wax laygu soo qoraya ma jiro. Laakiin haddana siday shirkadu dadkayga ula socoto, hadduu mid klacht sameeyo, laba qof klacht sameeyo, madarada dhan baa la kontroleynaya, la eegaya, balaayaa la eegaya. Hay, annagana eeg, wax dowladdan oo imanaysa ma jirto. Bal meesha siday noqota eeg. Meesha ma habitant, meel habitant ku noolaan karaya? Walaalayd, Ilaahay baan ugu dhaariyey, naguma yara dheeranay. Intaa yara kaneecadan aan ka yar hadlo saddexdaa midho, markaa waa naga bixi. Libérez notre futur président.
Haye, waa la yimid, golas baa loo dhibay, aqalkii waa la sameeyey. Aye, aaway goudron-kii dariiqii la sameeyey oo dhan? Way wada xumaadeen. Maanta ma daawo qoladaasi kira bixiyaan, lacag bay bixiyaan. Sa'altakum billaah, biyihii wuxuu galay aqalkoogii buu galay, aqaladii buu galay. Haye, sababa weliba ils ont des chances maaragtay kolkii kaneecadu mise lagaday waxay ku qaadatay qandaraasba aqalada dadkii qandaraas bay ku qaadatay. Ma daawo biyahaas intuu ingeli cidi kama joojinayso. Waa la wadi un, waa la wadi un. Muulka waa la safeeyaa xilli kastaba. ONEAD way timaadaa, way safeeyaan baabuuradu, muulka way safeeyaan halkaa ma kasi.
Daxay adna ka daa meeshan meel la safeeyo ma eke abiqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si fiican baa shicibka ugu shaqaynaysaaye.
Dartoodii lama eegan.
Abiqin daadna riwaayadda jooji.
Biyo ma
Anagu wadani sidaadoo kale nahay. Meeshan meel dad yimaada inay shaqeeyeen uma eko, walaalo. Ilaah haddii laga boqotay ONEAD baa timiday balaa. Meeshan waa meel des années, des années, des années lasoo booqan bay u eg tahay. 500 ee milyuun ee imika ayaantii dhaweed la fasaxay, maxaa meeshan wax loogu sameyn waayo? Dadkan inay noolaadaan ma hadhow tolana lacag badan baa naga baxay, diyaaradaha soo kiraysanayna, milyon de milyon baa naga baxay. Intay dhowdahay waxaan ma iska hagaajisana oo hadhow ummaddeena la buufin sidaan xawayaannahay. Islama yaabtiin oo waddanka quraata shicibkiisa la buufiyo waa Jabuuti baa laga arkaa.
Alles wat maar vrouwelijk is.
Xawayaanka beeraha fooreegaa laga buufiya Jabuuti. Annaka dadkiina diyaarada loo soo kaxaysta, diyaaradihii loo kiraysanayey xawayaanka kaneecada, maxaa la shinnida iyo balaayooyinka lagu wala dilayay Kenya iyo meelooyinka khatarta tiradoon jiray, markay de qolada farmigu xoolo beelaan, waa kuwii loo soo kiraysanayay ayaa annaga biniaadan loo soo kiraystaa oo kartasadii belbel laylaha. Maxaa keenaya waxa? Saleté-gan baa keenaya oo weliba lagu agbarjanaya oo lagu ag noolaya, wax lagu ag iibinaya. Waxaasoo wala bacterial yaa cuni karaya, waa lagu dhiman. Cimri deg deg ma dadkaasi ma khalaas bay noqonayaan. Meeshani 26 juin-gii baa soo dhowa. Sidee 500 ee milyan xagee bay marayseen? War raggan iibaanta la xagee bay mareen? War raggan xagee bay nooga yimaadeen? Waddanka ummaddeena saa u dilay iyo shicibkeena saa u dilay. War waa criminalité caadi oo laska wala arkay tani.
Manier kent Baba toch zijn plek. Mag Sjaak de vrouw dekken.
Naxariistii xagee bay martay? Naxariistii Ilaahay xagee bay martay? Aawa naxariistii? Layskuma naxayo. Ummadaadii uma naxaysi, dadkaagii uma naxaysi, dalkaagii uma naxaysi. Sidee u seexataa?
Gaadhii sidee ugu wadataa V8 aduu dalkaagu sidaa yahay oo shicibkaagu sidaa u nool yahay? Comment sidee u seexataa? Ma meesha ma meel bini'aadan ku noolaan kare? Ma meelaa ku faani karaysid ba? Aawo dowladdii? Aawo bombiyegii? Aawo askartii?
En daarom verhuisd naar het grote
Maxaa image-ka waddanka loo fool xumeynaya oo international loogu baabiinaya? Yaa ka dambeeya? Waa dadkii waddanka si fiican uga dhargeyda bilaa xisaab. Ils ont rien à foutre. Waddanigii asalkana waa ka waddankii ka baxay ee dibadaha ku cadilan, habeenkii TikTok ku waashay ee hurda la'aan dishay ee magaciisii bedelay ee balaayo isku kala jawaab jiritaan kala samaysta Yurub. Bal eega walaalayaal, Ilaahay baa nagu dhaariyey. Est-ce que c'est des humains qui peuvent vivre ici?
Joogsan jirin temps de colonisation, dariiqna muu dhisnayn, goudronna lagama dhigin. Haye, waa kaa halkaa buu marayay, saani buu marayay. Waa kaa dayarsiga waxaa ka dambeeya dadba dadka kasii dambeeya waxba ma garanayaan. Waa ina la weydiiyaa meel kastoo biyuhu waa kay marayeen dadkii hore. Haye, maanta waa kaa ma daawo. Ilaahay baa nagu dhaarshay, ma daawada ma ibni Aadan baa gala ama daqsiya kaneecaa gasha? Ma hagaagu eega doqonim.
Wallahi hadalkaas waa hadal galay. Badaawo wir ba bini-aadan baa gala wir. Wallahi bal eega walaalayaal. Laakiin dadkan ka yaabay maxay iskaga qaadi lahayn iyagu oo saa iskaga marayaan? War caddaankan aan la joogno waxay ku fiican yihiin way isku yimaadaan hadday buuqya dhaco. Anaga maxaa iskugu daawanayna horta? Xataa kastoongaana waa inaan isweydiinaa. Laakiin meesha siday noqoto biyaha maarkaysi xabadda xagga ka soo kacda, hadday xagga kaaga dhacdo, paralysé tout à vie baa qaadi. Dawadaada weligaa lama helayo. Biyahaasi way joon dhaafay. Carku biyaheer ku daa, biyuhu say u oraan maaragta oo biyo bad 3 cisho 4 cisho daa.
Bakari heeft moeteloos contact gelegd.
War biyaha 2 saacadood 5 mirir hadday kaa raagaan cabbi, way oraan biyuhu. Faut changer. Inaa lilah. Libaano, Libaano, meesha ma degi lahayn walaal. Wallah waa qoslaysaa, wallahi alla waa ka naxaa dadkaas. War maxay sameeyeen? Waa bilaa nasiib wallahi baa idhaha. Ifkiibuu saa ugu noolyahay, aakhirana bal ka waran.
Zijn voor een bonobo.
Waa cadaabtii caadiya meeshaas waa tani doon jira. Ilaahu meesha igu noolaysiin. J'ai le droit de vivre. Qac iyo bug baan samayn lahaano, waa isbiimiyen lahaa amba yakan wariyada taan baaqa ma darine. Qaar baa waxaa naga daba qaaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi una waa dangerous una.
Dit mag
Ilmaha meesha ayaan kasta kasoo sare kacaya, xagee buu ku ciyaarayba? Waktigeygii aniga waxaa joogtay Société Immobilière, way naga rafiici jirtay. Farxad Ibraahim Balala agteeday ku lahaayeen mashiino iyo alaabo badan. Qas foostadu markay buushe noqoto iyakaa loo yeedhay sidoo samino babababa way kala furi jireen.
Die achter Luebo aangaat, zien we een hele die we eigenlijk nog helemaal niet gezien hadden.
De iminka Jawaanadii jaadkaa lagu ridayaa.
Lea blijft Luebo achtervolgen en drijft hem in een hoek.
Asalaamu calaykum. Dartoodii lama eegan ilaa kartikadii ilaa hakan biyo may joogsan jirin temps de colonisation, dariiqna muu dhisnayn, goudronna lagama dhigin. Haye, waa kaa halkaa buu marayay, saani buu marayay. Waa kaa dayarsiga waxaa ka dambeeya dadba dadka kasii dambeeya waxba ma garanayaan. Waa ina la weydiiyaa meel kastoo biyuhu waa kay marayeen dadkii hore. Haye, maanta waa kaa ma daawo. Ilaahay baa nagu dhaarshay, ma daawada ma ibni Aadan baa gala ama daqsiya kaneecaa gasha? Ma hagaagu eega, doqonnimada ka saara. Haddii doqonnimo hayso inuku walaaga eega oonad, laakiin way ku daashay babrada, way keentaa, way laakiin may socdo. Foosaska waa foosas socon jiray ilaa hagga. Haye, oo ka imanaya kartikada ugu talagalay xilligii Faransiiska. Haye, intaa baan jirnaa, dhowr iyo 60 baan jirnaa, 63 baan jirnaa. Kanaacdu imika la qaniintaa, imika waan yaabanahayba. Haye, ka wara xilliga iyagii Jabuuti may jirin.
Ma jirin.
Kuleelka koorana cidima.
Wallaahi kanaaca ma arki jirin, been maaha. Iminka waagii dhaweedaan tagay, dhowr goor bay iga qaniintay.
Hij komt gehavend uit
Weliba markaa sii seexanay unba aabeos aan galgalanaya anoo jaadkii mirqaankii dirqi ku seexanay unba dhag kugu dhijinaysa. Alla waa cadhoon jiray, agressive baa noqon jiray. Meel aad saa isku cuncunaysid waa hurdid ka war aqalkiina waa dee xagga dambaa usaga Saliin West, xagga dambaa lagu kaakaa Nicola balaayo, xaggaa usagu ka imanayaabaan isride. Daaqadihii baa xataa meel kasta ka xiray.
Waar dit naartoe gaat.
Foox baan shiday baadhiya oo Foox la shiday, foox asthmatique baa laga qaaday dadkiini caafideeni, foox iyo balaaya dadkii naqaska hadhow ku wala dhegay ma hayaan qiiqani. Qiiqani saas ku leeyihiin waa très dangereux, dhibaatuu keenaya hadhow tool.
In de Oekraïnse stad Zaporizhzhia
Xaafadeeni maarkiis waxa moosa brandmir, foox baa la wala shidayaa, waa kaneecadii waxbaa lagu dilayaa. Xaafadii oo dhan qiiqi wala xidhaya. Ilmo yaroo intaa leeyo 6 bilooda uu liqi waxa ay waa problématique asthmatique buu ka qaaday. Dadkeenu éducation maninu yihiin, dowladdeennuna éducation fiican uma sheegaysa dadkii. Radio telefisonkeenu muxuu micno ku leeyahay inay waxaa uga wala sheegtay santayga? Nadaafadda sidaa u ilaaliya xaafadda sidaa. Dumarkeenii horena way fiicneen, aqaladay safayn jireen. Waxaan ku dhaamna kuwan hay dumar nadiifa ayana iyo ka kici jir dhexda iyo ka quraacda furko aqalka hortiisa shaydaanka laga naarayo, dukaamada xitaa sidaas si leego biyaa la yar qaadayo, saa yar loo wela shishubi jirayo. Waa xasuusanaynaa dad nature pure hayeen
Galja loopt daar zonder moeite.
Oo na ilaalin jiray, hooyooyin fiican iyo aabbooyin fiican baa ahayeen. Imika adiga arkay waa sucaatuuga boodkayga habeenkii oo dhan baa hooyooyin noo noqday.
2500 kilometer.
Erbebeda maanta yaa ku jira? Waa boodkii sucaatuuga, waa kuwii Ilaahay iyo Rabbiga, waa Zaynab Rowshoo kalo waa labada dhinac ku barjeys ayaa hooyo wadankii u noqotay. Iyo Asli islaantii waalayd ee aniga iga tiri waan kusoo afduubi, ma garanaysin, ee Kameruuna ano awooddaa baa leeyahay tiri. Iminka laa bay u gargarirtaa oo TikTok bay furatay iyadoo da'daa leego 70 jira oo ciyaalka wasaa horboodaa. Haye, kuwaaba hooyooyin maanta waddankeena matalay. Waa very dangerous. Anaaga dhuusadaba xajisan karayn problem. Hooyooyinkii salaada akhrinayay ee qur-aanka ee fiicna ee odayaasha hore uga horkacayay ee cuntada karinayay ee dalkuba ku socday ee warka fiican keenayay, kuwan ma war bay keenayaan? Kontaraayo 40 milyuuna la siinaya, 15 milyuune. Iminka mahadka yar iyo kuwan oo dhan baa arkaysa kontaraay 500 ee milyan xagee la geliyey? Yaa ka kala qaatay? Waa maafiyaangan iyo jiiska ma kala qaatay?
Die al lange tijd niet heeft kunnen paren.
Haddaa aragtidna maanta inay qabuurta ka soo baxeen baa mooda wejiyadooda. Haddaa aragtid, ma ragga ma maariyey, ma ragga ma sidanaa odhanaysa? Waa dhibaatada ummadooda ku hayay, beenta iyo balaayada. Waana wala mucaarad gebiga oo dhanba. Maahayn wadani iyo jiiskana isku sheegayaan, maahayn anakaa samayna waxaan.
Xilliga yagii Jabuuti may jirin.
May jirin.
Kuleelka koorana Sariiraa lagu seexanayay, kuleelkuna muu jirin.
Waa wadaniga ma jirin.
Haye, kuleelka caynkana ee naga yaabiyey. Alors waa dooniyu aasay ee gaaladii aaseen laonsla gaarda aasay. Alors waa garatay maha, waa ka ha loo yimaado ummadda, ha loo gurmado, ha laga saaro dhibaatada. Ilaahay baa nagu daarsama. Habeen bay seexan, ma dharaar bay seexan, waqtigay seexan, aqaladii buu dhex galay gebi. Aye, war inaku aan isgargaarno. Aqal kastoo gudaafad buu bixiyaa 50 faran, 100 faran ayaantiiba. Bishii ha bixino 1500 oo faran. Haddaanu nahay odayaashii kartitura, 1500 oo faran aan bixino, aan hagaajino ummadda, aan ka hagaajino meel kastaba, anaku hagaajisano. War dowladdu misay tahay? Ma mushahara bixini? Haye, ma wax bay naga hagaajiyo? Naga hagaajiya. War bilaashka waa la bartay, ka saara oo dad noqda oo 1500 iska bixiya. Haye, bil kastaba haan iska bixino, haan gaarno, haan qadarasa lagu qaato, haan iska saarno dhibaatadaan haysata ayaan kastaba. Iminka taayir biyay daadinaysa, xaafadda gunta u galay, xalay may seexan. Haye, mikrob bay qaadaysaa. Yaa dawadeeda siinaya? Yaa xanuunkayga ka qaaday? Haye, ma daawada dad yahow.
Dee dowladdu may usoo gurmataa? Dowladda ka mas-uula, calankeyga hoos joogta. Dowladdu siiniyaal waata aragtay, ma la hadashiina bombiyega iyo ministeri iyo meeshaabaa qurantay mataraadina kaale kasoo gaadha fariiga? Ma la hadashiina? Telefoonkooga ma haysiin?
Imagine this place with
War kaale naga nuuga biyahan oo naga hagaajiya, inta kalena naga iyo ciid yar soo qaadiin oo ku yara daadisiina.
GRS.
Maxaa iskugu daawanaysiin?
Today, demand for
Dowladduna waa inay iyaduna ka qayb gashaa, shaqadeeda samaysaa, waa inay usoo gurmataa dadka.
Owned and managed by the Congolese.
Booyadee leedahay bombiyeyga awe? Waxaan waa shaqo saacad yarna ma qaadanayso, waa biyaho la nugo oo inta kalena la sagbadayo. Haddaad doontiin, war sida dadka kale étranger sida dikadaha u hagaajistaan hagaajis. Hay, idinkuna wax samaysta.
Milking the tree.
Hay, oo karteygiina saa u gelaysiina joojiya. Idinkuna idinkiiba karteygiina qurumna. Yaa biyaha soo daadinay? Ma roob baa keenay? Dowladduna waa inay control ku haysaa, waa inay dad u samaysaa.
This over here
Mairie yar meesha ma jirto. Awo localkii? Awo kiimka mas-uulka Cabdiqadir?
We might recognize more as a rubbery substance.
Ninkaas aawo? Imika lama arko. Hablihii buu eriye un bes suspense geliyey, imika lama arko. Ninkii bay is haystaan, 500-ii milyan baa laysku haystaa. Siciid Daawudna dadkii wala garanaya unba wala siiyey, wixii wala nacableynaya caawa caytami doonaan oo wadani baa ka hadlo. Offline baan wala gelin aabihiina janay. Wallaahi gacan baa laskugula iman hadadeed. Kuwan waa nii soo socdaa qaar qaar nima iloobayo aabihiin iyo xanuunkan iyo was. Dalka waa nila leenahay.
While the exploitation of rubber remains
Dalka waa nila leenahay. Beritolan soo dhaadhici afarta qof oo ii qorayin ani aan iska kari waaye. Waa 40 kilo anoo niga weyn baa dhulkastaa nii wala jijidi doonaa, waa arki doontiin. Ninka nin wax ilooba mahay, calooshaa nigu hayaa. 40 40 kilo baa tihiin, waana sii maran doontiin intaana iman. Dharbaaxaan igu wala dili doonaa, waa arki doontiin. Afka ciid weliba weli yaraannimo ma soo marin afka ciid lagaga shubo. Ummadiinii baa caayaysiin maalin kaste oo iska dhigaysiin rag wadaniya.